Kulan wacan gebi ahaanba asxaabta ku xidhan channelkani Balbalaadhshe Media Production. Haddaad ku cusub tahay channelkani, subscribe garee si aad nala wadaagto muuqaaladii ugu dambeeyey ee dunida iyo waxyaabaha ka dhacaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaan asxaabta ku xidhan channelkani Balbalaadhshe Media Production, kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta dhacdooyinka caalamka iyo hadba wixii social mediaha ku cusub. Caawa ay tahay 12-kii Octoobar, waala baan idiin soo gudbin jirnay hadba waxyaabaha bulshada dhexdeeda saameynta kuleh ama social mediaha haysta. Caawa aan idinla wadaagno, waxaa jirta in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay hore u xanibtay duulitaanada dhanka diyaaradaha ee Kenya iyo Kismaayo. Wafuud ka mida madaxda dalka Kenya, islamarkaasina ah baarlamaanka dalkaasi Kenya oo matalaya oo ka qaybgelaya xafladda madaxweyne Axmed Madoobe, ayaa soo gaaray magaalada Kismaayo. Midda kale, ma aha diyaaraddii ugu horeysay ee timaada tan iyo maalinta ay xanibtay dowladda federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya ay xanibtay inaan diyaaradaha Kenya kasoo degin magaalada Kismaayo. Waa diyaaradii labaad ee soo gaadha. Waxaa markaasi halkaasi ka muuqata inay waxba kama jiraan tahay amarada kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya ay bixinayso, islamarkaasina aanay maamul goboleedada dalka aanay gacanba ku haynin. Mas-uuliyiin badan oo kamida madaxdii kasoo qayb gashay xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe, oo ay kamid ahaayeen Xasan Sheekh, Sheekh Shariif, senatarkaasi ka socday dalka Kenya ee baarlamaanka kamid ahaa, kulligoodba waxay dhaliilo xoogan usoo jeediyeen xukuumadda federaalka Soomaaliya. Walow ay sameey madaxda Kenya ka socota ay sheegeen in 80 kilomitir oo dhula ay wadaagaan Kenya iyo Jubbaland, islamarkaasina aanay madaxda Soomaaliya u daba fadhiisanaynin saaxiibtinimada Jubbaland, Jubbaland iyo Kenyana ay yihiin dad iska xiga dadka kale, islamarkaasina ay xuduudi midayso. Bal hadda aynu bulshada u bayaamino ama ayla aragto qaabka ayn madaxdii halkaasi ka hadashay ay uga hadlayeen ama u cambaareynayeen xukuumadda federaalka Soomaaliya, islamarkaasina ay sheegeen inay tahay xukuumad guuldareysatay oo ah xukuumad taag daran. Bal hadda bulshadu hayla wadaagto, waa kani muuqaalkii, daawasho wanaagsan. Haye.
Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxayna dhaliilo kala duwan ay u jeediyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Dhibaatada magaca qaranka iyo dowladnimada loogu geystay Soomaaliya haddaan nahay, magaca qof kastoo Soomaaliya maanta anaa qaadanaya iyo ogolaada, waa idinkugu tacsiyeynaynaa. Raalli kama nihin dowladnimada in qofna lagu dhibo, qolana lagu dhibo. Waa u soo halganteen meesha aad ka soo bilowda.
Muuqaalkani aa ujeedeen wuxuu ahaa madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif, Sheekh Xuseen Sheekh Shariif buu ahaa. Bal hadda aynu isagana eegno ama aynu jaleecno muuqaalka labaad oo ah madaxweyne ku-xigeen, madaxweynihii hore isaguna Xasan Sheekh, bal isaguna qaabka uga hadlay xafladaasi iyo dhaliilihii usoo jeediyey xukuumadda federaalka Soomaaliya. Daawasho wanaagsan hadday la eeg.
Galmudug xaaladda maanta ay ku sugan tahay mid lagu farxo ma ahan. Guddiga la tilmaamay ee maxaanku idhahdaa dowladdu ay samaysay waa kii maanta laga hadlayay. Inta uu Xamza halkan ka sheegay ee dowlad goboleedkan saxda ku ah ee dastuurka federaalka saxda ku ah, intaas unbaa Galmudugna sax ku ah, wax ka duwan ma jiraan.
Waad arkayseen Xasan Sheekh, madaxweynihii hore ee federaalka Soomaaliya, qaabka u dhaliilayay xukuumadda hadda jirta ee Farmaajo hogaamiyo. Walow waxaa jira iyaguna inay ka hadleen senator ka socday dalka Kenya. Waxa uu sheegay inuu xuduud 80 kilomitir ay wadaagaan dalka Jubbaland, islamarkaasina aanay saaxiibtinimada Jubbaland Soomaaliya marti uga noqonaynin. Waa kan isaguna hadalkiisii. Bal hadda aynu bulshada loo eega muuqaalkani, waxa weeye senatarkii ka socday dalka Kenya oo isaguna halkaasi ka hadlay. Haye.
Soomaali oo nabad ah oo degan. Midda labaad, interestka annaga muxuu yahay? Muxuu yahay Jubbaland? 800 oo kilomitar oo xuduudaan la leenahay annaka Jubbaland. Waxaa qasab ay nagu tahay national security interestka waddanka annaga wuxuu ku xidhan yahay Jubbaland.
Sidaa u jeedeen ama aa wada arkayseen, guud ahaan madaxda halkani ka hadashay waxa ay Eedayn culus dhakada ka saarayeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ku sheegeen kuwa shaqadooda qabsan kari waaye. Aad baad u mahadsan tahay. Ku xidhno mar kasta iyo meel kasta channelkani, like, subscribe and share. Waa fariintaan idin farayno. Gebi ahaanba waxaa intaasi nagaga eg barnaamijkeenii falanqeynta waxyaabaha cusub ee social mediaha dhex maraya waanu caawa idiin soo gudbinaynay. Halkaa kala socotayna waa Balbalaarsha Media Production. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.